Bismillaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaas kabacdi, dhammaan waan idin salaamay asxaabta qiimaha badan. Waxaan idinku salaamay salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kabacdi, magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. YouTube-ka iga daawanaysana waxaa waaye Cabdiraxmaan Tiriye. Intaas kabacdi, waxaan hore u shaaciyey in aan idinla wadaagi doono podcast, yacni podcasts oo dhiirigelina, dhalinyarada aan ku dhiirigelinayo, oo arrimo badan oo aan qur-aanka kala soo dhex baxay. Marka muxaadaradeena ama xalqadeena koowaad waxaan ku dul istaagi doonaa ama ciwaankeeda oo noqon doonaa "Laa tay-as abadan", oo laga wado haquusanin weligaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Ikhwatii wa akhwaatii fillaah, qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku leeyahy: "Walaa tahinuu walaa taxsanuu wa antum lacalowna in kuntum mu'miniin." Macnaha aayadda si guud, yacni in aadan murgin, sidoo kalena ay mu'miniintu mar kastaba ay sareeyaan ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu yacni noogu sheegaya. Waxaan aragnaa inta badan xiliyadan aan joogno in dadka dhammaantood ay yacni wax intay bilaabaan ay ka quusanayaan. Ha quusanin, ha isdhiibin, soco, waad gaaraysaa meesha aad rabtid. Laakiin haddii aad mar kastaba taagan tahaba "Ani adduunya liiguma talagelin, aniga waxba noqon maayo", yaa ku yiri arrintaas? Adiga ayaa iska dhaadhiciyey iyo nafsadaada. Nafsaduna shaydaan ayay saaxiib la tahay. Ha raacraacin, laakiin xakamee. Intaas kadib, sidoo kale qur-aanka waxaa kaloo ku jiro aayad runtii aad iyo aad yacni noo dhiiragelinayso, taasoo ah "Inna maca alcusri yusra", oo ah yacni culeys kaste yacni waxaa la socdo fudayd. Oo maanta haddaad dhibtooto oo dhibaato badan aad yacni u dulqaadato, marka dambe farajku waa dhowaanayaa oo waxaad arki doontaa ayadoo noloshu sida aad rabtay ay kuu noqon doonto, waa haddii aad dadaasho aada ka quusanin. Xadiis uu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan la yaabuu yidhi amarka mu'minka. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni mu'minku amarkiisu dhammaantiis khayr waay. Yacni sidoo kale wuxuu sii raaciyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, arrintaas khayrka ahne qof aan mu'min ahayn uma sugnaan. Markuu intaas nabigu noo sheegay mu'minkii, yacni tilmaamahan lah waaye, yacni oo ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kow, wuxuu yidhi haddii ay asiibto, yacni oo yacni uu ku jiro, macnaha tusaalahaan barwaaqo oo wax helo, uu ka shukrinayaa, khayr ay u noqonaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay asiibto dhib oo kale, uu ka shukrinayaa, yacni macnaha wuu ku sabrayaa rabaa, markaasna waxay u noqonaysaa khayr ayay u noqonaysaa. Okay, intaas markii laga soo tago, gaba yar oo aan isleeyahay runtii qalbigaagu ku degayaa ayaan kula wadaagi doonaa. Wuxuu noqonayaa gabaygu sidaan: "Yaa man idaa daaqad bihi dunyaa tadakar alam nashrax, fa ina maca alcusri yusran wa wacdullaahi qad wadax, walaa taxsan idaa daala alleylu fa fii aakhirihi fajrun yasdacu." Macnaha waxaa laga wadaa, haddii adduunyada ay yacni kugu cuslaato, waxaa xasuusataa alam nashrax. Yacni alam nashrax waxaa ku jirto aayadda yacni yaabka badan oo ah "fa ina maca alcusri yusra", oo laga wado yacni culayska micigiisa waxaa ahaaday fudayd. Sidoo kale ha murugeynin uu ku leeyahay, haba dheeraado habeenkii, maalin ayaa imaan doonto ood awoodi doonto oo yacni aad nolol fiican samaysan doonto. Ha isdhiibin ayuu ku leeyahay, hana quusanin. Wuxuu leeyahay carabi yar: "Alxayaatu laysa dariiqan mafruushan bilwuruud, bal hiya mali'atun bitaxadiyaat walibtilaa'aat." Waxaa ogaataa horta noloshu waa ma ahan waddo oo inta yacni ubax lagugu daadsho oo sida aad rabta aad ka helaysa ma ahan. Waxaad ogaataa noloshu In ay tahay mid laga buuxiyey waxyaabo oo adiga yacni ku carqaladeynayo, dhibaatooyin, masiibooyin in adduunyadu ay tahay oo inta badan aad yacni la kulmayso. Ogow, haddii aad la kulanto dhibaatooyin badan, waa inaad ku sabarto, khayray kuu noqonaysaa. Laakiin haddii aad dhahdid aniga dhibaatadan maxaa liigu wadaa, aniga meelo kale aad ka fikirto, way kugu sii weynaaya arrinta. Marka ha isdhiibin, hore u soco meeshaad rabtay si aad u gaarto. Qofkii yacni dadaalo ayaa meel sare gaaro. Laakiin haddaad maalin kasta cabanayso oo dhibaatooyinka adduunyada ka cabanayso, qof waxaa tahay yacni waaqiciga aan la soconin. Ha isdhiibin, Ilaahaygaaga tala saaro, soco meeshaad rabtay, insha Allah waa gaaraysaa. Si aad u gaartane waxaa kaa xigto yacni waddo dheer ku sugayso, taasoo ah haddii aad hesho furaha, yacni albaabka Ilaahay lagala xiriiro, haddaad hesho, yacni waad helaysaa, yacni meeshaad rabtona waa gaaraysaa. Laakiin arrintaas haddii Ilaahay xaggiisa aad xiriir saxaada la lahayn, arrintaas waa kaa qaloocan doontaa. Waxaad ogaataa in Ilaahay markastoo howl aad qabanayso inuu Ilaahay kula jiro inaa ogaato waaye. Inaa hoosh iska qabato ma ahan. Insha Allah mawduuceeni aan bood yacni podcastkeenii ugu horreeyeyne halkaasuu ku egyahay. Waxaa inoo balana cashirka labaad insha Allah. Halkaas ayaan kusoo gabagabeeyeynaa. Wixii aad yacni aad ka fahantay qaybta hoose oo nagula wadaag oo yacni descriptionka, yacni commentiga. Sidoo kalena subscribe noo saar. Aad u mahadsantihiin 100%. Bilaahi towfiiq.